Xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta booqday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ay ku jiraan dad qaba cudurka shubanbiyoodka, kuwaasoo 48-kii saacee lasoo dhaafay la dhigay isbitaalka in ka badan 200 oo ruux. Waxaana ay kulan la qaateen xubno ka tirsan maamulka isbitaalka, iyagoo warbixin ka dhagaystay sida ay tahay xaaladooda dadka qaba cudurka shubanbiyoodka.
Isbitaalka iyo xaaladda maarata gobolka ka jirto, runtii waxaa ka jira gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweynaha usii badnaato iyo degmada Buuliburto, labadaba waxaa ka jira shuban biyood, kaasi oo maaragtay runtii dad qaar badan naftooda galaaftay. Haatanna maaragtay waxaa isbitaalka ku sugan ilaa shalay oo bishii 23aad ilaa maanta 24-tii Juun 2016, 90 ruux ayaa soo gashay oo cudurka shuban biyoodka qabto. Wasaaradda caafimaadka waxaa laga rabaa inay soo dedejiso si maaragtay dadkii u xil saarnay howshaas, hay-addii loo xil saaray in si degdega ay u hesho maarata fankii loogu talagalay ee isbitaalka ama wax ugu qabanaya dadkaas iyo daawooyinka iyo kulley wax dhan kastaba inay mataqaana ka saacido, oo ay labada degmaba hadda dhibaatada ka jirto, isla markaasina in la qaado saambal oo la gudbiyo oo si loo ogaado oo loo helo maaragtay jawaabta saxda cudurka wuxuu yahay loo ogaado. Tan kale waxa waaye dadweynaha waxaan u sheegi lahaa in ay iska ilaaliyaan biyaha xaggooda iyo cudurka gudbaa sida badan iyo raashinka iyo nadaafad xumada, inay hygiene-ka ilaaliyaan oo ay biyaha cabbayaan meesha laga keenay ay hubiyaan oo biyo nadiifa ay cabbaan ama biyo oo chlorine lagu daray, isla markaasina raashinka iyo kulli wax walba ay nadaafadii ku dadaalaan, nadaafadda deegaanka inay ku dadaalaan. Dadka hubiyada ku furaya musqulaha iyo maarata dhibaatada badan ku hayo gobolka laftiisa in maarata ayagana sidaasoo kale dadkaas wax laga qabto, ayagana ay ka waantoobaan dadkooda u naxaan.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Ibraahim Baadiyo ayaa ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka Soomaaliya inay ka gaabisay inay kala caddayso waxa uu yahay cudurkan soo ritay in ka badan 200 oo ruux oo ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Wasaaradda caafimaadka ilaa hadda kama hayno shubankaa, ilaa maalintii uu bilowday ilaa hadda waxaan u dirnay sambalka inuu yahay karoolo inuu yahay mataqaana inay soo kala caddayso shubankaa wuxuu yahay. Ilaa hadda wax ay soo caddayso wasaaradda caafimaadkana ma hayno. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka iyo WHO inay xilkooda ay gutaan, kala caddeeyaan shubankaa wuxuu yahay. Kow, midda labaad waxaa laga rabaa dadkan in loo soo gurmado, loo keeno waxyaalaha mataqaanaa daawooyinka degdeg ah. Wasaaradda caafimaadku way ka gaabisay, way ka gaabisay, way ka gaabisay, waana u sheegaynaa runtii. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka inay usoo degdegto meeshaan Beledweyne. Midda labaad waxaa weeye caafimaadka sidiisaba waxaa u baahan yahay inaad adiga ilaalisid. Dadweynaha reer Beledweyne waxaan isu leeyahay caafimaadka iska ilaaliyo, biyaha iska karkariyo, kaloriin ku shubo, iska dheeray qashinka iska dheereeyo. Qof kasta caafimaadkiisa intuu qashinka u jiro uu jiraa. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay ku dadaalaan xagga nadaafadda. Hay'adda sisfan waxa ugu degayaa waxyaalahay sameeyaysa inay ka waantowdo, ay ka bixiso dadka shumayo, meel goonin u cayimto dadka.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho.